Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga duldegaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaalida sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab joogo, maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka. Caawa oo ah habeen Isniina, Talaada ay soo galayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in duqeyn aan loo meeldayin lagu garaaci doono deegaanada ay joogaan ururka Al-Shabaab, uguna baaqay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Warar ayaan idinkaga haynaa go-aanadii kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran oo galabta lasoo gabagabeeyey iyo madaxda oo aan weli ka heshiin qodobadii ay ahayd in ay heshiis ka gaaraan. Warar ayaan idinkaga haynaa Siciid Deni oo xarigga ka furtay ururkii Aranjan ee hogaaminayay wasiirkiisii maaliyadda Xasan Shire iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole. Khilaafka Arajan iyo Dani halka uu marayo iyo waxa ka dhalan kara ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Inta ka horeysase waxaan idinka dalbanayn. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin arrimihii waaweynaa ee labada dhinac ay isku hayeen. Waxaa laga soo saaray toddoba qodob oo guud, iyadoo aan lasoo hadal qaadin qodobada la isku mari laayahay ee qaybsiga dhaqaalaha, wada shaqaynta iyo muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada qaarkood, waxaana lagu ballamay shir kale oo aan la cayimin xilliga uu dhacayo. Qodobada ka soo baxay shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxay kala yihiin: kow, in laga hadlay abaaraha sii dabada dheeraaday ee ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isaga kaashan karaan, iyada oo la fududeynayo wax kasta oo gurmad ah oo dadkaasi abaartu hayso gurmadka lagu gaarsiin karo. Qodobka labaad, goluhu wuxuu isla si mug leh u bogaadinaya howlgallada la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, kaasi oo ka soconaya deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana dhinacyadu ay isla garteen in dhinac kasta mas-uuliyadda uga aadan uu qaato. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka, in ay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Afar, goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo lagana midho dhaliyo wadahadalka Somaliland. Shan, goluhu wuxu uu xoojinayaa xiriirka wada shaqeyneed ee hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijo wax ku ool ah. Lix, goluhu wuxuu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Qodobka ugu dambeeya toddobaad ayaa ah, goluhu wuxuu isku raacay in la isugu yimaado shir kale lagu lafaguri doono arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Shirka xilliga la qaban doono lama sheegin, laakiin shirkaasi ayaa noqon doona kan go-aanada lagu gaaro. Shirkii labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho oo uu ka maqnaa Siciid Cabdilaahi Deni, inkastoo aaladda fogaan aragga uu kaga qayb galayay, ayaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab la xoojin doono, islamarkaana dowladda iyo dowlad goboleedyada la isku raacay in la bartilmaameysado saldhigyada Al-Shabaab, isagoo shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, maadaama sida madaxweynuhu uu sheegay la qaadi doono wax kasta oo lagu wiiqi karo awoodda Al-Shabaab oo duqeynta ay ka mid tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ururkii uu ku daabanaa ee Arajan oo ay hormuud u yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Siciid Deni Xasan Shire Abgaal ayaa la sheegay inay xarigga kala furteen kadib markii Siciid Deni uu u dulqaadan waayey cadaadisyo uga imaanayay ururkaasi iyo sidoo kale heshiis ururkaasi uu la galay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka qaybgalayay tababar loo qabtay golayaasha deegaanka doorashooyinka ku yimid iyo arrimaha dimuqraadiyadda, kaas oo lagu qabtay magaalada Garowe, ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu si weyn ugu duurxulay ama uu ugu dhagahadlay kooxdii soo dhistay isaga ee Arajan ee ay hadda kala irdhoobeen, isla markaana ay hadda dhufaysku isugu jiraan. Madaxweyne Deni ayaa yidhi: "Koox gaar ah oo wada socota ma maamuli karaan Puntland." Waxa uu intaasi ku daray Waxaa jira dad siyaasadda u soo gala inay ka shaqaystaan. Waxaan ka digayaa kuwa u soo gala inay siyaasadda ka macaashaan, ha furtaan shaqooyin gaar ah iyo ganacsiyo. Hadalkan ayaa ah madficii ugu horreeyey ee Siciid Deni uu ku rido kooxdii la shaqaynaysay xilligii uu ugu baahnaa ee ololaha doorashada Puntland uu ku jiray sanadkii 2018-kii. Xildhibaan Cali Xoosh ayaa bilaabay weerarka ka imaanaya kooxda Arajan, waxaana uu mar sii horreysay madaxweyne Deni ku tilmaamay nin iimaankii ka tegay, sida uu wax u doonayana aysan socon karin. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa kooxda Arajan sidee midowgooda noqon doonaa. Waxaa muuqata hadda in wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal uu doonayo in xilkiisa uu sii haysto ilaa laga gaarayo wakhtiga ololaha doorashadiisa uu ku dhawaaqayo, maadaama saaxiibadiisa hoose ee Arajan ay hadda kala furteen Siciid Deni, isagana uu doonayo in jagada wasiirka maaliyadda uu sii joogo. Toddobaadkan ayaa madaxweynuhu xilka ka qaaday Cabdiweli Seed, wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha iyo wasiiru dowlihii madaxtooyada, oo labaduba xiriir dhow la lahaa Maxamuud Shido, oo farxad hoolka baarlamaanka la ilmeeyey kadib doorashadii Siciid Deni. Sidoo kale waxaa shaqada baneeyey Cabdiweli Timcade oo ahaa agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada kuna xirnaa ururka Arajan. Waxaa la filayaa in toddobaadkan ay sii xoogeystaan dagaal siyaasadeedka ka dhex qarxay shirkadii siyaasadeed ee Puntland la wareegtay 2019-kii. Ugu dambeyn, marka la eego damaca kala duwan ee ku jira kooxda Arajan, waxaa la isweydiinayaa sida Puntland u ekaan karto 2024, maadaama geedkii Arajan beereen 2019 la arkay. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano kale oo dhowr ah oo ku yaala degmooyinka hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, iyadoo oo beesha reer Xaaji Saleebaan ay ku ducaysteen deegaan hoostaga magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxayna ay muujiyeen shacab iyo saraakiil ciidanba in ay u midoobeen dagaalka Al-Shabaab, kaas oo meelo badan ay guulo ka gaareen. Guud ahaan daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeennii fiidnimo. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalam, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Haddii aad tahay mid hore noola joogana, fadlan warbixinteennan like garey oo sii share garey si uu u gaaro saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.